Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo qaraxyo geystay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Gedo. Geel loogu talagalay duugta Allaha u naxariistay taliyihii xigeenkii Danab Xasan Tuure Cismaan oo eheladooda lagu wareejiyey. Iskuulka Hiiraan Integrated ah oo sanadkii saddexaad oo xiriira qabanaya tartanka cilmiyeedka fasalada. Shirka madasha wasaaradaha amniga iyo sidoo kale taliyayaasha ciidanka booliska dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo qodobo laga soo saaray. Dibaddana caawa waxa aad ku maqli doontaan Sacuudi Carabiya iyo Iiraan oo dib u soo celiyey xiriirkoodii diblomaasiyadeed.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Sabti aynu soo dhaweynayno halka Jimca ay sii baxayso. Sanada waa markaasi 10-ka bisha Maarso ee sanadka 2023. Qodobadaasi iyo qodobo kale caawa Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona. Aynu ku bilownay, waxaa faahfaahino dheeraad ah laga helayaa qaraxyo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Gedo. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay qarax lala beegsaday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmadaas, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa la sheegay in meel ka mida guriga loogu xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Buurdhuubo, Nuux Xasan Daawuud. Wararka aynu helayno ayaa sidoo kale sheegaya in qaraxan ay ku dhinteen laba wiil uu dhalay gudoomiye ku-xigeenka, halka uu ku dhaawacmay isla gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Buurdhuubo iyo wiil yar oo ay diris yihiin. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxan kadib ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada, kuwaa oo sameeyey howlgallo baaritaana, walow aysan gacanta ku dhigin dadkii ka dambeeyay qaraxaasi.
Aad buu umahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo koobay. Aynu dib ugu soo laabana gobolka Hiiraan. Geel loogu talagalay duugta Allaha u naxariistay taliyo xigeenkii ciidamada Danab Xasan Maxamed Cismaan Tuure ayaa eheladooda lagu wareejiyey maanta. Mustaf Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ehelada markaasi Allah u naxariistay taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka Danab Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure ayaa maanta lagu wareejiyey geel loogu talagalay duugta marxuumkaasi. Ehelada ayaana sidoo kale lagu wareejiyey geelkaasi, waxaana markaasi dadka ka qayb galay ka mid ah saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socota maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Bulaburde. Dadka ka qayb galay oo markaasi geelkaasi wareejiyey waxaa ka mid ah taliyaha ururka toddobaad ee kumaandooska Danab iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka socota degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Waxaana ay ehelka Allah u naxariistay taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka Danab Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure ay ku wareejiyeen geel markaasi loogu talagalay duugta.
Waxaan meeshaan u nimid inaan ka qayb qaadano tacsidaas loo sameynaya walaalkeen Xasan Tuure Mujaahid. Dalkan qof weliba wuxuu ugu qidmeeyey nooc kasta. Walaalkeen Xasan Tuure dalkan waa u qidmeeyey qidmo midii ugu wanaagsaneed ugu qidmeeyey. Dhallinyarada soo kacayso, jiilka cusub, awal ciidamada waxaa la dhihi jiray gobol hebel ay kasoo jeedaan iyo tuulo hebel.
Dalkan wuxuu tusay ciidamo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay, ciidamo nidaamsan. Dalkan wuxuu tusay ciidanimadii iyo dowladnimadii inaan qaaday. Ninkaas nin reer Hiiraan bas ka baxa maaha, nin Soomaali ka baxu ahay. Waa nin qalbiyadeena aan ka go'i doonin in caruurteena ku sameyno, xaafadihii lagu sameeyo, meelaha istaraatiijiyadda wanaagga badan ku sameynana qalbiyadeena kama baxayso hadduu Ilaah yiraahdo.
Xasan Maxamed Cismaan, hogaamiyaheennii, shahiidkeennii, aan isugu imaana tacsidiisa. Waxaan saaka ugu nimiday inaan tacsidii ka qayb qaadano annagoo ah Danab, aan wakiil ugu ahay guutada Danab, anigoo ah ammaanduulaha ururka toddobaad kubaddaska Danab, inaan saaka laysoo wakiishay, wakiilaa uga ahay guutada Danab, inaan ku wareejiyey laba neef oo geeleh oo deeqdii tacsidii ka mid ah. Inkastay ay yar yihiin, dadaalkeenna inta ku ekaaday.
Sabar iyo iimaan Allaha laga siiyaan leenahay dowladda qaybaheeda kala duwan, federaalka, stateka, maamulka ciidanka Danab, saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda, dableyda, intaba siday noo soo booqdeen oy xoolaha noogu keeneen khaaliga ah. Walaalo jiraad tihiin, waa mahadsantihiin. Tacsida si qayb lahaado muglo oo miisaan lahaad uga soo qayb gasheen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin soo dhowaynaynaa annaguna. Hadde halyaayigu qof walba waktiyay leedahay, ma seerayno qof walba waktigiisa, qof walba waktigiisa uu leeyahay. Laakiin oon annagaa waxaa jeclaynay inuun oonu sii wada joogno. Dardaaranaa la yidhi niyo waa mugaasuu yiri inuun wada joognaan jeclaalahay, inuu nala joogaan jeclaalahayn, laakiin Ilaah naga jeclaaday. Dhammaanteen sabar iyo iimaan Allah naga siiyo waalidka, walaalka, muxuu ahay, dowladda, dhallinyarada, intaba waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warbixintii waryahayaga Mustafa Cali Cadow. Ciidanka Booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda wasiirada amniga dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo waa markaasi dhammaan maamul goboleedyada iyo federaalka ayaa kulan yeeshay. Hase ahaatee iskuulka Hiiraan Integrate ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sanadkii saddexaad oo xiriir ah u qabanaya tartan aqooneed fasalada. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa ka waramaya.
Iskuulka Hiiraan Integrated ayaa sanadkii saddexaad oo xiriir ah qabanaya tartan cilmiyeedka fasalada iskuulka Hiiraan. Iskuulka Hiiraan ayaa sanadkiiba mar qabta tartankan, waxaana gabagabadii tartanka isku soo haray fasalada kale ah fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad, waxayna guusha ku raacday fasalka 12aad sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga tartanka.
Maanta oo taariikhda ay tahay 9-kii bishii saddexaad 2023, maalin khamiis ah, halkan waxaa ku baratamay fasalada sideedaad iyo fasalka form 4 oo ay guusha ay ku raacday fasalka form 4 ay guusha ku raacday. Waxaa xusid mudan tartan aqooneedkii la qabtay shalay inay ku soo guulayseen fasalka sideedaad. Fasalka sideedaad waxaa xusid mudan sanadkii hore ayakoo toddobaad ah inay gaareen finaal, laakiinse koobkaysa ku guulaysanin. Ilaahay sanadkan wuxuu qadaray mar labaad inay ku guulaystaan, markii la koowaad inay ku guulaystaan tartan aqooneedkii.
Sidoo kale qaar ka mid ah macallimiinta iyo waalidiinta ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ugu hambaliyeeyay arday ku guulaysatay tartanka iyo kuwa laga guulaystay.
Geliyey inaan halkaas ugu imaano iyadoo hadafkeenu uu yahay inaan bogaadino ardaydan soo wadatay tartan aqooneedka muddada bisha ah, gabagabada iyo meesha ugu dambeyso halka ay aaday. Runtii iskuulka Hiiraan Integrated, iyadoo guud ahaanba bahda waxbarashada ay dhammaan wada asxaab yihiin, ay isku fil yihiin, haddana iskuulka ka iskuul ahaan waa iskuul aan isku dhownahay, asxaab aan nahay, inta badan wax badan ay naga dhexeeyaan. Marka inaan iskugu imaano munaasabadaha gaarka ah oo iskuulaadka uu leeyahay, haddii ay tahay mid tartan iyo haddii ay tahay mid xaafladeed iyo haddii ay tahay mid kaleba, waa qasab, waa la shukr cala alwaajib, waa la isku leeyahay. Maantana waxaa ii muuqdo wujuuh fara badan oo runtii aad farxad ka muuqato iyo in uu soo socday tartan.
Wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidamada booliska ayaa waxa ay yeesheen kulan. Kulankaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyadeed. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya mar kale.
Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin, wasiirada amniga dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada booliiska dowlad goboleedyada ayaa ka qayb galay kulan labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankaas ayaana sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda amni ee dalka iyo sidii markaasi loo sugi lahaa magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo sidoo kale deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu sheegay inay muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada halkaasi. Ugu dambeyn, kulankii lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa warmurtiyeed laga soo saaray ka koobnaa dhowr qodob.
Shirka madasha wasaaradaha amniga iyo taliyayaasha ciidanka booliiska heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, 7 ilaa 9 Maarso 2023, Kismaayo. Waxaa magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland lagu soo xiray shirka madasha wasaaradaha amniga gudaha iyo taliyayaasha booliiska dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo saddexdii biloodba mar la qabto, marka laga reebo Puntland oo aan kasoo qayb gelin. Shirkan wuxuu ahaa mid lagu lafagurayay arrimaha amniga gudaha, gaar ahaan booliiska labadiisa heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dhammaadkii shirka, madashu waxay soo saartay warmurtiyeedkan hoos ku qoran, waana sidii tan soo socota. Kow, madashu waxay isku raaceen in mashruuca wadajirka ah ee Joint Police Program JPP wejiga labaad loo magacaabo guddi farsamo oo labada heer ah, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaasoo kasoo tala bixin doona aayaha iyo qaabka ay noqon doonto Joint Police Program JPP phase 2 ama wejiga labaad. Qodobka labaad, madashu waxay isku raaceen in gunooyinka ka imaanayay mashruuca JPP wejiga koowaad ee la siinayay ciidanka booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lasii joogteeyo bixinteeda. Qodobka saddexaad, madashu waxay soo jeedinayaan in hay-adda maareynta miinooyinka iyo walxaha qarxa ee loo yaqaano marka lasoo gaabiyo SEMA laga yeelan doono kulan gaar ah. Afar, madashu waxay isku raaceen in arrimaha qoseeya dhaqan celinta xubnaha isa soo dhiibay ee horey uga tirsanaa khawaariijta argixisada.
Waa hagaag dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana dibadda, Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay dib u bilaabeen xiriirkoodii kadib muddo dhowr waa markaasi ku dhowaad 5 sano ah. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ku heshiiyeen in ay dib u soo celiyaan xiriirkoodii go-ay 2016-kii, kaasi oo islamarkaana dib loo furayo safaaradaha labada dal, waxaana sidaasi maanta shaaciyey warbaahinta dalalkaasi. Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay xiriirka u jartay Iiraan 2016-kii kadib markii safaaradda Tehran ay ku cambaareysay, markaasina ku xambaareen amaba ay ku xoomeen dad shacab ah intii uu socday muran u dhexeeyey jabhadda waa markaasi labada dal oo ka dhashay marka waa markaasi markii Riyaad ay xukun dil ah ay ku fulisay wadada waa markaasi wadaad Shiico ahaa. Kadib wadahadalla Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku heshiiyeen in dib loo bilaabo xiriirka diblomaasiyadeed, islamarkaana dib loo furo safaaradaha labada dal. Waxaa sidaasi qortay wakaalada wararka ee Iiraan, islamarkaana loo soo gaabiyo ERNA, oo soo xiganaysa war-saxaafadeedka wadajirka ah loo soo saaray. Wakaalada wararka ee Sacuudi Carabiya, islamarkaana loo soo gaabiyo SPA, ayaa sidoo kale waxa ay daabacday bayaankani iyaga oo sheegay in labada dal ay iska markaasi isku raaceen in dib loo dhaqangeliyo islamarkaana heshiiskaasi iskaashiga ah ama lasi saxiixo. Heshiiskaasi ayaa la saxiixay 2001-dii. Heshiiskaasi ayaa sidoo kale dhaqaale, ganacsi iyo sidoo kale maalgelineed waxaa hore loo saxiixay sanadkii markuu ahaa 1998-kii. Labada dal ayaa waxa ay dhowrkii sano ee tegay wadahadallo dhowr ah ay ku yeesheen dalalka Ciraaq iyo sidoo kale Cumaan. Hase ahaatee, wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, Iyada oo Shiinuhu uu qeyb ka ahaa war-saxaafadeedkan wadajirka ah ee lagu shaaciyey heshiiska maanta. Cali Shamkhani oo ah xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ee Iran ayaa waxa uu Isniintii ugu faray Beijing wadahadalada xooggan oo Shiinuhu uu kula yeeshay dhigiisa Sacuudi Carabiya si ugu dambeyn loo xaliyo dhibaatooyinka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Tehraan iyo Iran. Waa markaasi Tehraan iyo Riyaad. Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ugu dambeyn u mahad celisay Ciraaq iyo sidoo kale Cumaan iyo in marti ay gelinaysay wadahadalada labada dal 2021-kii ilaa 2022-kii. Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale waxa ay ayaguna u mahad celiyeen hogaamiyaasha Shiinaha iyo sidoo kale in ay martigeliyeen oo ay taageereen wadahadalada labada dal. Guud ahaanba warkii habeenimo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz Beledweyne ee deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaa intaasi ku idil. Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray, Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa tibinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadanna waa uu farsameynayay. Tan iyo kulanti dambe intaynu dib kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda.